በዚህ ዝግጅት ላይ 169 ከተሞች ከመላ አገሪቱ የመጡ ሲሆን ሁለት አንጋፋ ድርጅቶችም ተሳታፊ ናቸው።
Taariikhdu waa 9-ka bishii Yekaatiida sanadkan 2011-ka. Saacaddu waa 7-dii subaxnimo, goobtuna waa garoonka ciyaaraha kala duwan ee deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana soo buux dhaafiyey garoonka bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka, waxaana munaasabadani ay markaasi bulshada iskugu timiday lagu xusayaa fooramka magaalooyinka oo markiisa sideedaad lagu xusayo magaalada Jigjiga. Munaasabadan oo ay soo camireen islamarkaasina ay bilic gaar ah u yeelayaan da'yartii ka soo qayb gashay ee markaasi kusoo bandhigaysay ciyaaraha kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle-Work Zewde, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo guriyeynta ee dalka, Mudane Jandaraar Abay, wasiiro dowlayaal, mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda federaalka, golaha kaabineedka deegaanka, odayaal dhaqameed, dhallinyarada, haweenka, culimowdiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale oo markaasi ka kala socotay caalamka iyo dalka gudihiisa. Xuskani sideedaad ee fooramka magaalooyinka ayaa waxa ugu horrayntii lagu furay heesta astaanta calanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
የሶማሌ ብሔራዊ ክልል የፖሊስ ማርሽ ባንድ ከልብ እናመሰግናለን።
Kadib maayirka maamulka magaalada Jigjigaha, Mudane Dayib Maxamed Jaamac, oo ugu horrayntii ka hadlay munaasabadani ayaa caddeeyey in magaalada Jigjigaha ay faa'iidooyin kala duwan ka heshay xuskan sideedaad ee fooramka magaalooyinka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Wasiiro Sahle-Work Zewde, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane General Abay, dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xuska sideedaad magaalooyinka Itoobiya, marti sharafta kale, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, dhammaan waxaan leeyahay bagoo nabad ku gaadhnay xuska sideedaad ee magaalooyinka Itoobiya. Sidaan ognahay, xuskan sideedaad ee magaalooyinka Itoobiya waa xus la qabto labadii sanaba mar, waxaana loogu talagalay in lagu kobciyo horumarka.
Waxaan leedahay gobolka nabad ku timaadeen, ku soo dhawaa magaalada Jigjiga, waa magaaladiinii, waan idin soo dhaweynaa, gacmo furan ku soo dhawaada leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marwo Ambaasadar Sahle-Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Jandaraar Abay, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee federaalka Itoobiya, shacabka sharafta leh ee magaalada Jigjiga iyo dhammaan shacabka munaasabadan la socda ee deegaanka Soomaalida, waad salaaman tihiin. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, iyadoo ay fiicnan tahay, in aan idinkula hadlo luuqadda sharafta leh ee deegaankeenna, maadaama marxaladdani ay tahay marxalad heer qarana, inaad Inaad ii fasaxdaan oo ay daawanayaan dadyaabo fara badan oo luqado fara badan ku hadla oo ka mida shucuubta waddanka, inaad ii fasaxdaan inaan ku soo jeediyo khudbadayda luqadda federaalka. በፍቅርና በደስታ ተቀብላችሁ ማስተናገድ ከተማችን ደግ እንግዳ ተቀባይ የሰላም ወዳድ ህዝቦች መኖሪያ የአብሮነትና የፍቅር ከተማ መሆኗን የምታሳዩበትና ያላትን መልካም ገጽታ የምትገነባበት ታሪካዊ ፎረም እንዲሆን የበኩላችሁን እንድታበረክቱ።
Madaxweynaha sharafta leh federaalka Itoobiya, Danjire Marwe Sahle Warqa Sawdhe, wasiirka sharafta leh wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Jaandirada Bay, xubnaha golaha wasiirada, safiirada hogaaminta sare ee federaalka, dowlad deegaanka, ismaamul magaalooyinka iyo marti sharafta kale ee shacabka magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, munaasabadda sideedaad ee toddobaadka magaalooyinka Itoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina halkudhagga looga dhigay isku darka iyagu waa hodannimada magaalooyinka Itoobiya, ka soo qayb galay. Ugu horrayntii, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaan idin leeyahay bagaad nabad ku timaadeen waddankeenna Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida. 10kii sane ee u dambeysay, muddadii xuquuqda aadamaha iyo shacabka ka dhanka ahaa, saboolnimadii ba'nayd, maamul xumadii iyo musuqii isbaahaystay iyo falalkii cadaalad darrada ahaa ee shacabka deegaanka lagu hayay, kadib markii uu shacabka deegaanka oo kaashanaya shucuubta kale ee waddankeena Itoobiya ee aan walaalaha nahay ay halgan adag ku bixiyeen, ayaa la helay siyaasad, dhaqaale iyo arrimo bulsho oo la isku hadlayn karo. In xuskan sideedaad ee magaalooyinka Itoobiya caasimadda deegaanka Soomaalida lagu qabtayna shacabka deegaanka waxay u tahay ciid, farxad iyo badhaadhe. Madaxweynaha sharafta leh Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, marwooyin iyo mudanayaal, 5tii bilood ee lasoo dhaafay arrimaha aan diiradda saarnay ee aan shaqooyinka wanaagsan ka qabannay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah shaqa abuurka magaalooyinka. Sidoo kale, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaysa dhibaatooyinka ka jira dhinacyada shaqa abuurka magaalooyinka iyo sidii shaqooyinka loogu samayn lahaa bulshada magaalooyinka ayaa bilihii ugu dambeysay soo saartay qorshayaal xal waara u noqonaya shaqa abuurka magaalooyinka deegaanka, iyadoo tababar gaagaaban iyo dhexdhexaad ah oo fahanka iyo kartida bulshada lagu kobcinayo la qabto, islamarkaasina cidda ku habboonayd la siiyey. Sidoo kale, waxaa dhalinyarta iyo haweenka amaaho iyo shaqa abuur loogu suurtageliyey hay-adaha lacagaha yaryar, islamarkaasina dadka shaqa abuurka loo sameeye loo diyaariye lana siiyey xarumaha ay wax ku iibsadaan iyo suuqyada. Sanadkan 2011-da xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay 200 oo guri ka hirgelinaysaa 11 magaalo oo deegaanka ah. Howlaha horumarinta magaalooyinkana waan sii xoojin doonaa. Madaxweynaha sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, tan iyo intii ay hoggaaminta isbeddelka shaqadu bilaabeen ilaa hadda, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadaha soo dhoweynta iyo martiqaabilaadda xurmadu ku dheehan tahay ee shacabka deegaanku leeyahay, iyo si xuska sideedaad ee magaalooyinka loogu martigeliyo si farxad, walaaltinimo iyo soo dhoweyn ku dheehan tahay, islamarkaasina qalbiga ka qaybgalayaasha munaasabadda magaalooyinka xasuus loogu reebo, ayaa fiiro gaar ah la siiyey hawshan. Sidoo kale, si meesha looga saaro aragtiyaha shakhsiyaad iyo kooxihii danaha gaarka watay ee ka soo horjeeday kacdoonka isbeddel doonka shacabka dhowrkii sare ee las u dambeysay ka jiray meelo waddanka ka mid ah, iyo weliba si loo tirtiro fikradihii hogaamintii shacabdiidka ahaa ee dhaqamada wada noolaashaha, hogaaminta shacabdiidka ahaa ee dhaqamada wada noolaashaha, istixgelinta iyo walaaltinimada soo jireenka ah ee bulshada ku beddelay isnacayb, cuqdad, dil, barakicin iyo kala fogaanshaha, islamarkaasina si ay isbeddelka guud ee dalka ka hana qaaday u carqaladeeyaan sii fidinayay ficilada boobka, tuugnimada iyo sharci jebinta aan lagala xisaabtamayn, ayaan doonayaa inaan ka qaybgalayaasha munaasabadda dalladda magaalooyinka u xaqiijiyo in iyadoo aan isticmaalayno dhaqankii suubanaa ee shacabka deegaanka ku caanbaxay ee martisoorka, soo dhoweynta, nabad jacaylka, diin ilaalinta iyo isjacaylka, aan bulshada dalka iyo beesha caalamka tusi doono wanaag lagu diirsado. Ugu dambayntiina, si xuska sideedaad ee dalladda magaalooyinka ee halkudhegga looga dhigay isku darku waa hodannimada magaalooyinka Itoobiya lagu hirgeliyo sidii loogu talagalay, ayaa anigoo magaalooyinka xuska ka qaybgalaya ugu baaqaya inay ku dadaalaan sidii ay natiijo wanaagsan uga keeni lahaayeen geedi socodka isbeddelka ee waddankeenna. Ayaa haddana dhammaan shacab weynaha deegaanka, gaar ahaana shacabka magaalada Jigjiga, ugu baaqaya inay munaasabadan lagu dhammaystiro dhaqankeenii suubanah ee matirsoorka, soo dhoweynta, isjacaylka iyo istixgelinta, islamarkaasina xuskani u noqdo mid taariikhi ah aad martida ku soo dhoweysaan. Isjacaylkii, midnimadii, istixgelintii iyo sharaftii looga bartayna magaaladeenna. Magaalooyinka xuska dalladda magaalooyinka ka qaybgalaya Waxaan idiin rajaynayaa in xilliga aad magaalada joogtaan idiin noqdo mid farxad iyo madadaalo wanaagsan ku dheehan tahay. Waxaana si xurmad leh fagaaraha ugu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Danjire Sahla Warqa Sowdhe. Isku darku waa hodannimada magaalooyinka Itoobiya. Waad mahadsantihiin.
ክብርት አምባሳደር ሳህለወርቅ ዘውዴ የኢፌዴሪ ፕሬዝደንት ዝግጅቱን በንግግር እንዲከፍቱልን በታላቅ አክብሮት ይጋብዛለሁ። መደመር ለኢትዮጵያ ከተሞች ብልጽግና። አመሰግናለሁ።
Shacabka sharafta leh ee magaalada Jigjiga, walaalayaal, waad salaaman tihiin. ዛሬ ለስምንተኛ ጊዜ በዚች ውብ በሆነችው የሶማሌ ክልል ርዕሰ ከተማ ጅጅጋ የኢትዮጵያ ከተሞች ፎረም የመክፈቻ ስነ ስርዓት ላይ በመገኘቴ የተሰማኝ ልባዊ ደስታ ወደር የለውም።
Maanta maadaama aan fursad u helay inaan ku hadlo furitaanka munaasabadda foorumka magaalooyinka dalka ee sideedaad ay martigelinayso magaalada bilicda san ee Jigjiga, ayaa waxaan halkan ka caddaynayaa sida xaddhaafka ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale aan aada ugu faraxsanahay in magaalada Jigjiga ay noqoto magaalada ugu horreysay aan socdaalka ugu horreeyey aan ku maro deegaanada aan ku imaado Jigjiga. Aragtideeda waxay igu dambeysay muddo dheer. Maantana imaantika dhaqanka wanaagsan ee qaabilaada iyo soo dhoweynta martida ee magaalada caanka ku tahay iyadoo sideedii yahay, ayaa waxaan dheehday quruxda, bilicda iyo nabadgelyada horumar isbedel xawli ah inuu ka socdo magaalada. Sidaa awgeed, maadaama natiijadaasi ku timid dadaalka uu sameeyey shacabka magaaladu, ayaa waxaan leeyahay baga ayaad ku faraxdeen. Foorumka magaalooyinka dalkuna waa mid magaalooyinka dalku ay shacabkooda ugu soo bandhigayaan natiijooyinka wanaagsan ee dhanka horumarka iyo maamulka suuban ay gaadheen sannadihii lasoo dhaafay magaalooyinku dhibaatooyinka iyo caqabadaha la soo darsay magaalooyinka, iyaga oo si wada jira wadatashi iyo dood cilmiyeed kala duwan ku yeelanaya ay iskulana meeldhigayaan jihooyin lagu furdaamin karo dhibaatooyinka ka jira magaalooyinka. Taasi oo ay magaalooyinka aada u tiro badan ay isugu imanayaan mashraxa foorumka magaalooyinka oo ay isugu weydaarsanayaan khibradahooda wanaagsan iyo waxay magaalo walba magaalada kale kaga duwan tahay, laguna lafaguri doono daldaloolooyinka ka jira santarka fursadda wanaagsan u noqonaya in shacabka dhexdiisa laga abuuro abaabul dhanka horumarka magaalooyinka ah. Si aan u yeelano awoodaan magaalooyinkeena uga hirgelino horumar dhammaystiran oo dhan walba leh, ayaa waxaa laga maarmaana in dhammaan qaybaha ay khusayso, gaar ahaan shacabka ku nool magaalooyinka, la xoojiyo ka qaybgalkooda, korna loo qaado abaabulka dhanka horumarka ee bulshada magaalooyinka. Waxaana ahamiyadda munaasabadda foorumka magaalooyinka dalka loo dhaqangelinaya ay tahay in magaalooyinka kala duwan ee dalkeenu ay isugu weydaarsan lahaayeen khibradaha wanaagsan ay leeyihiin, loona abuuri lahaa nidaam habboon oo si wada jirana ay uga wada shaqayn lahaayeen midnimada qaran, horumarinta magaalooyinka loo sugi lahaa, loona kobcin lahaa abaabulka iyo ka qaybgelinta shacabka magaalooyinka iyo bahwadaagta doorka ku leh horumarinta magaalooyinka. Foorumka magaalooyinka dalka oo magaalooyinka dhexdoodu ay ku tartamaan magaalooyinka natiijada wanaagsan ka gaadha waxqabadkooda la xidhiidha horumarinta magaalo la siiya dhiirigelin si ay magaalooyinka kalena ay khibrad qaataan mustaqbalka wanaagsan.
ክብርት አምባሳደር ሳህለወርቅ ዘውዴ የኢፌዴሪ ፕሬዝዳንት እና የዕለቱ የክብር እንግዳ፣ ክቡር አቶ ሙስጠፋ መሐመድ ዑመር የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት፣
Marti sharafta qiimaha leh, Ambaasadhar Marwe Sahle Warqa Zawde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, Mudane Ashanaafi Gaane, guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka u qaabilsan kobaca iyo isbeddelka magaalooyinka, wasiirada sharafta leh, ambaasaadharada, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, dhammaan mas-uuliyiinta ka socota waddamada jaarka ah, culamaa udiinka sharafta leh, odayaal dhaqameedka, mas-uuliyiinta federaalka, maamul magaalooyinka iyo dowlad deegaanada, dhammaanba marti sharafta qiimaha leh, dhammaan bulshada Jigjiga iyo agagaarkeeda ee munaasabadani ka soo qayb gashay. Ugu horrayn, kulankan ay isugu imanayaan magaalooyinka Itoobiya ee looga wada tashanayo horumarka magaalooyinka, kaasi oo ahaa dalladda weyn ee magaalooyinka Si aad uga soo qayb gashaan, waxaad soo marteen masaafo aad u fog si aad u soo gaadhaan ridda magaalada isku xidhka ganacsiga bariga Itoobiya ee Jigjiga. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca wasaaradda, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, bagaad nabad ku soo gaadheen. Xuska foorumka magaalooyinka ee markii siddeedaad ayaa halkudhig looga dhigay "Isutagga magaalooyinka Itoobiya ayaan ku gaadhaynaa barwaaqo." Magaalooyinkeenna 3dii sane ee aan ka soo gudubnay guud ahaan waxaa laga arkay isbeddel doon, waxayna dowladdu samaysay nidaamyo lagu gogol xaadhayo isbeddelka dib u habaynta rifoormiga, kaasi oo lagama maarmaan ah. Marwooyin iyo mudanayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, magaalooyinku waa meel isbeddelka bulshada laga hago siyaasadda dalkeenna. Waddankeennu waxa uu soo jiray wakhti dheer, laakiin lama gaadhin guulo waaweyn oo dhanka magaalooyinka ah. Waxaa la wada ogsoon yahay sannooyinkii aan soo dhaafnay magaalooyinkeennu waxay ahaayeen goobo maamul siyaasadda oo aan helin waxyaabihii magaalooyinka, waxaana waddamada saxaraha ka hooseeya kobaca magaalooyinka kaga jirnaa meesha ugu hoosaysa. Haddaba si dhibaatooyinkaasi looga baxo, wakhtiyadii u dambaysay magaalooyinka Itoobiya ee aqoonsiga la siiyey waxa ay gaadheen ilaa 2000 oo magaalo, waxayna xogtu caddaynaysaa in sannado yar ka hor ay magaalooyinka aqoonsiga haysta ee Itoobiya ay ka hooseeyeen 1000. Kasokow inay biiraan magaalooyinku, waxaan muujinnay heerka isbeddelka magaalooyinku joogaan, waxayna doodi ku jirin weli inaynaan dhammaystirin hannaanka casriga ah ee magaalooyinka. Dowladdu tobaneeyadii sane ee aan soo dhaafnay waxay awood aan saa u badnayn saartay sidii heerka magaalooyinka ee caalamka magaalooyinka Itoobiya loo gaadhsiin lahaa. Dowladduna waxay dejisay siyaasado iyo qorshayaal lagu horumarinayo magaalooyinka, taasi oo guulo laga gaadhay wakhtiyadii u dambaysay. Maanta horumarka magaalooyinkeennu qiyaas ahaan waxa ay gaadheen 5.2 ilaa 5.4%. Magaalooyinku waxay door muhiim ah ku leeyihiin kobaca dalka. Marwooyin iyo mudanayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaanba ka soo qaybgalayaasha xuska dalladda magaalooyinka inaad idinku baaqo inaad si wada jir ah uga wada shaqayno si ayna inoo saamaynin isbeddelka cimilada, magaalooyinkeennuna ay u noqon lahaayeen goobo cagaaran, innagoo isbeddelka qaar ka mid ahaa magaalooyinka dalkeenna aan wada gaadhsiinayno dhammaanba magaalooyinka kale. Marwooyin iyo mudanayaal, madaxweynaha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, foorumkan waa sidii isbeddelka magaalooyinkeenna ay khibrad uga wada qaadan lahaayeen, foorumkanna sidii ay magaalaba magaalo kale u caawin lahayd loona fidin lahaa dhaqanka iswada caawinta. Laga soo bilaabo sannadkii 2002dii waxaa la soo qabtay xuska toddoba wareeg oo magaalooyinka ah, kuwaasoo lagu kala qabtay Addis Ababa, Hawaasa, Maqale, Adama, Baahirdaar, Diridhaba iyo Gondar. Waxaana xuskani markii siddeedaad ee sannadkani lagu qabanayaa magaalada Iridda Barwaaqada isku xidhka ganacsiga bariga dalka ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Xuskan foorumka siddeedaad ee magaalooyinka ee sannadkan oo halkudhig looga dhigay "Isutagga magaalooyinka Itoobiya ayaan ku gaadhaynaa barwaaqo" ayaa waxaa ka soo qaybgalay magaalooyin badan oo meel keliyaha isugu imanaya, kuwaasi oo aan aaminsanahay in ay wax weyn ka xallin doonto dhibaatooyinkii aan soo marnay, innagoo kulankan aan ku xoojinayno horumarka magaalooyinka oo labadii sannaba mar la xuso, ayaa sannadda 2017ku noqon doontaa mid aan ugu gudubno warshadaha, innaga oo ka soo baxayna waajibaadka adag ee ina saaran si aan u gaadhno hiigsiga magaalooyinkeenna. Ugu dambayntii, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda, waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta xuska foorumka magaalooyinka ee geliyey xooggooda iyo wakhtigooda, xirfadlayaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, xirfadlayaasha, mas-uuliyiinta maamulka Jigjiga, Odayaal dhaqameedka iyo guud ahaanba bulshada magaalada sida aad uga soo qayb gasheen iyo howlaha mutadawacnimada iyo howlaha mutadawacnimo ee aad muujiseen, hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta federaal ilaa iyo heer kilil, xoogaga amniga ee ka qayb qaatay ilaalinta nabadgelyada iyo magaalooyinka waddamada aan jaarka nahay, aad ayaan idinku mahadcelinayaa.
ከተሞቻችን እድገት እውን ለማድረግ የሚጠበቅብንን ተጨማሪ ከባድ ኃላፊነት ለመወጣት የላቀ ርብርብ የምናደርግበት ወቅትና ጊዜ በመሆኑ ሁላችንም የከተሞቻችንን ዘላቂ እድገት ለማረጋገጥ የበኩላችንን አስተዋጽኦ ማበርከት ይኖርብናል። በመጨረሻም የስምንተኛ የኢትዮጵያ ከተሞች ፎረምና ከተሞችን መድረኩ በታሰበው ውጤታማ ለማድረግ እንድንረባረቡ ጥሪዬን ላስተላልፍ። ይህ ፎረም በዚህ መልኩ ውጤታማ እንዲሆን ጊዜያችሁን፣ ጉልበታችሁን መስዋዕት ላደረጋችሁ የሚኒስቴር መስሪያ ቤታችን አመራሮችና ባለሙያዎች፣ የሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት አመራሮችና ባለሙያዎች መደመር ለኢትዮጵያ ከተሞች ብልጽግና።
Isutagga magaalooyinka Itoobiya ayaan ku gaadhaynaa barwaaqo. Magaalooyinka iyo bulshada Itoobiya Allah ha barakeeyo. Waad mahadsan tihiin.
ፈጣሪ ከተሞቻችንና ነዋሪዎችን ይባርክ። አመሰግናለሁ።
Munaasabada qaran waa maalintii magaalooyinku cisho weeye mudan. Mawlaynagu simay martiqiimalo meel walba dalka milgayskaga yimi. Mawlaynagu simay martiqiimalo meel walba dalka milgayskaga yimi.
Kadib markii ay soo dhammaatay xafladdii weyneed ee furitaanka toddobaadka xuska magaalooyinka dalka ee ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa waxay mas-uuliyiinta dalka iyo deegaanku u soo kaceen dhinaca goobta bandhiga carweedka magaalooyinka ku soo bandhigayaan hal abuurada ganacsiga, dhaqaalaha, dhaqanka iyo magaalo kasta waxa goonida u leedahay, halkaasoo ay si rasmi ah u dahfureen xadhiggana uga jareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle Warqe Sawdu, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo guriyeynta dalka Mudane Jaandiraar Abay. Kadib furitaan iyo xadhigga jarka bandhiga carweedka xuska sideedaad ee magaalooyinka dalka oo ay Jijiga martigelisay sanadkan, ayaa waxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dalka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka dalku si wada jir ah u kormeereen, magaalo magaalona u dul istaageen, iyagoo u kuurgalay bandhiga carweedku siduu yahay iyo qaabka magaalo kasta u soo bandhigtay waxyaabaha ay xuskan kaga qayb qaadanayso. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dalka iyo deegaanka ayaa inta goobtan joogeen waxay dhiirigelinayeen ummadaha kale jinsiga ah ee ka soo qayb galay xuskan, iyaga oo mid kasta dhaqankooda goonida ah kula ciyaarayey, taasoo dhiirigelin u noqonaysa bulshadan kale dhaqanka ah. Munaasabadan xuska toddobaadka magaalooyinka dalka oo ku soo beegantay xilli isbeddel dalka iyo deegaanka ka dhaceen ayaa noqonaysa mid bog cusub u furaysa isdhexgalka, isfahanka, wada noolaanshaha ummadaha kala duwan ee ku wada nool dalka Itoobiya oo qarniyaal iyaga oo kala jinsi ah kalgacal ku wada noolaa.
Munaasabada qaran waa maalintii magaalooyinku cisho weeye mudan.
Kadib markii si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Ambaasadar Sahle-Work Zewde dowladdeegaanka Soomaalida kana soo qayb gashay xuska sideedaad ee foorumka magaalooyinka oo halkudhig looga dhigay isku-tegga magaalooyinkeenna ayaynu barwaaqo ku gaadhaynaa, laguna xusay magaaladana Jigjiga, ayaa markii uu soo gabagaboobay booqashooyinkii ay kaga qaybgelaysa bandhigyada iyo weliba dood cilmiyeedyadii kala duwanaa ee maalinta koowaad ee xuska sideedaad ee foorumka magaalooyinka oo socon doona muddo 6 maalmooda, ayaa waxay madaxweynuhu usii ambabaxday dhanka iyo magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay markaasi kusii sagootiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo guryeynta, wasiirra dowlayaal heer federaala, kaabineedka deegaanka iyo marti sharaf kale. Daawadeel, waxaa qayb ahaan la soo gebagabeeyey ama qaybtii hore amase furitaankii xuskii sideedaad ee foorumka magaalooyinka oo markii hore loodhan jiray toddobaadka magaalooyinka, taasoo markaasi si rasmi ah uga soo qayb gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwo Sahle-Work Zewde.
Daawadayaal, waxaa sidoo kale ku wehelinayay socdaalkeegan amase kala soo qayb qaatay marti sharaftan qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan kaabinetka deegaanka. Waxaa idiin muuqda, daawadayaal, in kaabinetkii deegaanka oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ay ku sugan yihiin garoonka, iyagoo markaasi sugaya inta ay ka duulayso diyaaradda qaadaysa martida khaaska ah ee ku soo beegtay maalinta khaaska ah, waa maalinta xuska toddobaadka foorumka magaalooyinka ee markiisa sideedaad lagu qabtay deegaanka. Maxamed Ciise, telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida, garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal.